Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena.
Malab malab.
Waxaan idiin haynaa waxyaaba
Waxyaalo malab malab eh miya? Cajab cajab. I think
Waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala, garab garab qosolkiina farxadiinana waa sabab muuqaal yar wax gaabgaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Maanta waa Farxaan iyo
Bushra. Bushra, maasha Allah.
Bushra ayaa su'aalo qabtaa oo dooni haysaa inay yacni xog ku saabsan dhanka YouTube iyo aflaanta iyo hawshani dabcan inay barato. Muuqaalkani dabcan Bushra keliya kuma eka, waxa uu yacni caawini doonaa oo uu aqoon weydaarsi u noqon doonaa in badan oo idinka mid ah oo dooni haysa miseba damacsan in ay YouTube iyo social media iyo baraha bulshada iyo content creation ba si guud aan dhehe muuqaal samayn, content creation saas ma inay wax ka faa'iidaan.
Absolutely. Yeah, ha.
Bushra, ku soco.
First question kayga waxaa waaye, qof walba oo banaanka jira, aniga kowa before intaan soo gelin YouTube-ka, like dadku waxay u aaminsan yihiin intaa iska soo kacaysaa YouTube iska furan, like waxa ka horeeya oo loo baahan yahay qof aqaana ma jiro. Qof walba YouTube baan rabaa inaan furto, YouTuber aan noqon rabaa, ee dadaa raadinaa wabici intaa keli, laakiin shaqada ka dambeyso waan ummadda ma fahansano. Marka qof hadda rabo maanta inuu YouTube soo galo, qaas waad ogtahay waxaan ka wada waxaa like kamerada markii la dhaho kamerada wax u dhigmato ma qof maanta kamera muuqaal kuu sameey ilaa wata hadduu editing kuu sameyn ku dhaho muuqaalka sidii la tag, laakiin jannada inuu irideeda ku gaarsiy furasta bis kuu dhimanay u dhigmataa camal.
Sax.
Aniga markaan fahmo hadda soo galay everything, fikrad noocee kula talin lahayd? Maxaana muhiimad noloshiisa inuu uu rabi lahaa inuu haysto marka aad dhigi lahayd YouTube-ka qofka markaas uu kusoo biiri karaa waqtiga ugu saxsan?
Sax, waan fahmay. Dabcan su-aashaasi waxaa waaye yacni waa maxay waxa uu qofka markaasi mudan yahay inuu diiradda saaro inta uu kusoo birin YouTube?
Muhiimad, exactly, yeah,
Maxaa looga baahan yahaa? Furashada horta way sahlanta, wax fudud waaye.
of course, yeah.
Waa qof walbo Gmail leh dabcan YouTube waa uu leeyahay aan dhihi karaa.
Okay,
Waxaa way wax la bubuuxinayo yar oo kiika iska caadi ah, saa uma adka furashada, aad bay u fudud, way sahlan tahay.
yeah,
Laakiin muhiimadda waxaa waaye hawshii iyo shaqadii. Waxa aad samayn hayso waa muuqaal. Muuqaal samayntiisa waxay u baahan tahay kaamaradii, mise haddii aa haysanin telefoon kugu filan, yani aad ku duwan karto muuqaaladaada, aad ku duwan karto telefoon camera fiican leh, codkiisana fasiix ah.
it's a nice phone, yeah.
Midda koowaad waxaa waaye, aan dhahnaba telefoonkii waa haysataa, kamaradii waa haysataa, aqoonti wax loo duubi lahaa.
صح, exactly, absolutely, yeah.
Telefoon waa haystaa, iskama duubeysid, ma fahan? Waxaa la rabaa inaad saan u qabato, ma fahan?
Qaab loo fiiriyo rabaa baalka.
Qaab loo qabtaa la rabaa inay jirto, ma fahan?
صح, yeah,
Muuqaaladii waa hagaajiso, waa samaysay, editinga loo baahan yahay. Marka xirfadaha ugu muhiimsan ee haddii aad dooni hayso inaad YouTube kusoo biirto, dabcan waxaan dhihi lahaa number one, ku dadaal in aad barato habka wax loo duubo.
exactly,
Haddii aad telefoon isticmaalayso, laftirkiisa barasho u baahan taha habka wax loo duubo telefoon.
yeah, of course, yeah,
Haddii yacni aad baratay markaasi aad leedaho in wax duubistu waad baratay, waa fahantay, dabcan waxaad ku xijisaa in yacni aad editingka yacni basics aad fahmi karto.
ku fiicantaa.
Isku day marka ugu horeysa editingka iyo duubista inaad iska dhisto.
Absolutely, yeah,
Waxaa kaloo muhiim ah, yacni dad waxaa arkaysa haysto kamaradii, haysto editingka aqaano, balse weli aan gaarsiisnayn heerka laga rabay content creator.
صح.
Maxaa sababaya? Curinti,
Runtana maxay ahayd fikrad?
creative creativity ayaa maqan.
Oh, creativity, absolutely. Waa wax dadka YouTube-ka ka fiijin doona mar.
Marka horta intaasi markaas ka dhisto, saddexdaasi ayaa muhiim ah.
Okay.
Waa inaa duubi karto, edit garayn karto, wax curin karto.
Yeah, exactly,
Saddexdaasi haddii aad haysato, dabcan way ku sahlanaanaysaa oo fududaanaysaa in YouTube aa heer ka gaarto mise ay ka mid noqoto content creatorska Soomaalida. Saddexdaasi ayaana muhiim aad u ah.
Yeah. Midad waxaa jirtaa fikrad qurux badan aad daartay, ana hadda kore qabsata telefoonka dhahde. Telefoonka markuu saan yahay, Farxaan, qof walba wuxuu aaminsan yahay foonka markaa saan u hayso, you don't have inaad lens ka fiirso, saan iska fiirso, okay, laakiin qaab markaa YouTube-ka saan u duwayso, qaab kaamirada loo fiiriyaa jira. Hadda ka horan waxay qabsatay maalinaad waan try gareynaya sida qaabka wax loo duubo video. Markaa iska dusho dhexdaan fiirinaya, meeshan aan fiirinaya foonka, anoo gees gees fiirinaya is arka video, hataa waxaana maxaa wejigay ka qaldan. So see la rabaa in loo fiiriyo telefoonka dadka khaasatan isticmaalayo?
Marka ha dabcan horta way kala duwan yihiin angleski iyo framekii iyo waxyaabo badan oo waxaa jira muhiim ah oo u baahan inaad barato.
Okay,
Laakiin su-aashaada dabcan haddii aan indha indheeyo, waxaad u wadaa PTC wax la dhahayo oo weriyaasha inta badan ay sameeyaan oo pieces to camera la dhaho.
yeah, hey,
Qofka yacni markaad la hadlayso hadda oo kale, waxaan la hadlaya qofka i daawanhayo, toos baan u fiirinhayo, inaan eegihayo asaga ii jeedaa, soo aragtid? Iyo markaan hadda kula hadlahayo adiga way kala duwan tahay. Mar walba waxaa muhiim ah muuqaalkaasi iyo yoolka laga leeyaho. Su-aal adiga aan kaaga jawaabi hayo ma fiirin kari xaggaas, ma fahan? Haddii muhiimadda muuqaalkaasi aan u duubi hayo ee taho inaan la hadli hayo toos oo la hadli hayo daawadaha aan toos oo la hadli hayo, waxaa waaya inaan kaamarada fiiriyo.
yeah. Markaa dadka daawadayaasha ha dhexda Dhexda ma ahan.
Dhexda maaha, kaamarada inaan fiiriyo waay. Isha kaamarada soo marag.
Yeah.
Kaamarada inaan fiiriyo, marka qofka wuxuu ii arkay inaan asaga toos oo la hadli hayo. Laakiin mar kale waxaa jirtaa marka film oo kale la duubi hayo, qofaa la hadlaysaa, dialogue la samaynaysaa, qofka daawanhayo waxa ma ii gelin, kan ii hortaagana u jawaabi hayo.
Yeah. Qofkaa la hadlaysa. Okay.
Marka way kala yihiin oo way kala duwan yihiin muuqaalada, contextka ayay ku xiran tahaa, waana cashar kaloo gaar ah insha Allah.
Contextkaa sameynay ku xiran. Mar kale aan sameyn doono insha Allah. Hay, okay. Mid fikrada kale, mida kale waxaa jirta YouTube-ka cilada badanaa lagala kulmo. Qofka waxaa arkay youtuber waa already YouTube uu leeyahay, kaameradii uu helo wuu laga caawinayaa, dadaa helgarana wixii markaa loo baahan yahay wuu helay. Cilada jirta waxaa arkay isla qofka wixii loo baahan yahay content ma hayo, ku dhahay haddana maxaan dubtay isi dhibka maanta dadka haysta waa qofkii dhan kaameradii uu joogaa wuu imaana, haddana wuxuu ku dhahaa waxaan duwa ma aqaani, maxaan duwaa. Dadkaas camal maxaa kula talin lahayd?
Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah qofka in uu fikiro oo uu fariisto: maxaad jeceshahay, maxaad ku fiican tahay, maxaad ka hadli kartaa, maxaad ka cajisaynin, maxaad yacni dadka la wadaagi kartaa, maxaad soo gudbin kartaa.
Yeah. Exactly. Yeah.
Qof waxaa arki ah jila oo yani kaamarada marka la shido habka uu jilayo yani aad la dhici aad oga heli, haddana wuxuu rabaa inuu soo fariisto mar walba uu ka hadlo waxyaaba aan yani nafsadiisa ay jecleen, yani uu ku quruxsaneen, uu ku fiicneen.
Masha Allah. صح.
So marka hore adi ismiisaan, identify gare waxaasi: meeqaa muuqaal ayaan ka samayn karaa maanta, maxaan ka hadli karaa maanta, maxaan qofka jilin yani jilinka ku fiican wuu samayn karaa.
Yeah. Yeah.
Dabcan jilinka ayuu ku fiican yahaa. Tusaale camal wax ma curin karo, laakiin jilinka uu ku fiican yahay.
صح.
Qofkaas oo kale muxuu samayn karaa? Maybe waxaa la hadal hayo maanta oo kale Soomaaliya iyo Kenya ayaa ciyaartada laga reebay, wax ka jili karta.
Yeah, of course. Yeah. Camal uu samayn karaa, uu ka faa'iidaysani.
Madaxweynaha maanta khudbad bixiyeysa, wax ka jili kartid. Marka curinta lagu sheegayo meel dheer ha ka raadinin.
Exactly.
Waxaa la hadalhayo waxa kugu hararsan bulshada dhexdeeda waxa ka jiro ayaa mar walbaba ka heli kartaa inaad wax ka samayso.
Okay.
Qof waxaa arkaysaa hadalka ku wanaagsan, markuu sheekeynayo hadalkiisa lala dhacayo, aftahan ah, habka yani uu u sheekeynayo, hadaladiisa si u kala dhigayo, sheekada sida iskugu daba taxanto laga helayo.
Content uu ka samayn karaa dheh.
Marka content uu ka samayn karaa.
Waa- Exactly.
Hadda sama aqaantid mkurugenzi, sama aqaantid Abel Mutua?
Exactly. Ha, maasha Abel Said.
Keligiisa soo fariistaa, waa sheeka, sheekooyinkiisana aad baa loo daawadaa, waa nin Kenyan ah.
Said.
Marka yani qof walba waxaa muhiim ah inuu marka hore uu yani isqiyaaso isaga waxa uu ku fiican yaho, kadib uu go'aansado contentka uu samayn karo.
Exactly. Yeah. Yeah. Okay, su-aashayda saddexaad waxay tahay YouTube-ka markaa ku jirto wax walba I think wuxuu leeyahaa qayb wanaagsan iyo qayb, yacni wax walba wuxuu leeyahaa changamoto, af Soomaali ma garanaa wax lagu dhaho.
Dhibaatooyin.
YouTube markuu soo gal, haa, YouTube-ka qofka markuu uu ku jiro camal dhibaato ani badanaa inta aan maqlay media waxaa arkay qof youtuber uu ku jiraa and everything and requirementada wixii dhan wuu buuxiyey, waxaa arkay qofka lagu leeyahay heblow xayeysiinka laga ceshta ama heblow waa laga ceshta. Maxaa sababa inuu qofka xayeysiinta laga laabto waana active uu shaqeynaya channelkana asaga uu leeyahay?
Maybe waxaa dhici kartaa inta badan horta xaysiin lala noqda iyo la ceshaday iyo kiisaskaas inta badan aan arkay waxaa waaye waxay ku imaadaan copyright infringement.
Okay.
Qofka inuu ku xadgudbo muuqaal isaga uu lahayn oo qof kale uu ku daalay inuu soo qaato, ma fahanto, uu shaqo ka dhigto, in yani muuqaalo uu dadka soo aruursado, mise waa xitaa hees mise music audio yar uu soo qaato, waxyaabo adi maaragtay asaga lahayn xuquuqdooda inuu soo geliyo.
Yeah. Okay, aa saarto.
Inta badan saas ay ku dhacaan. Waxyaabo kale oo yacni qofka loogala laaban karo xaysiinta waxaa waaye maybe in yacni qofkaasi uu ku xadgudbo shuruudaha u degsan YouTube-ka, sida in yacni aad soo dhigin waxyaabo anshax darra ah, inaad soo dhigin waxyaabo dil camal, dhiig iyo gowrac iyo balaayo, adiga wax maaragtay naxdin naxdin ah.
Okay. Yeah.
Shuruudahaasi guidelineska community ha shuruudahaasi ayay qabaan.
Wax suicidal camal ah. Okay.
Marka guidelineska kulle ayaa ka arki kartaa. Waxyaabahaasi oo kale ayaa dabcan aan is leeyahay way keenaan in qofka lagala laabto xayeysiinta, iyo in qofka uu maalmahan dambe waxaan malaynayaa in activeness, marka uu active yahay qofka intaas oo sanada, intaas oo muddo dheer uu active ahayn, maybe taasna way saameyn kartaa, maadaama inkastoo aan xaqiiqo u hayn, waxaa dhici kartaa in 12kii biloodba YouTube ay maybe review ay sameynayaan beryahan dambe.
Oh. Yeah.
So waxyaaba badan ayaa jira, laakiin waxaa ugu weyn waxaa waye copyright-ka iyo community guidelines uu qofka uu jebiyo.
Intaas hadaa iska saxda, okay ata dheh. Iskuma xadgudbaysin adiga iyo YouTube-ka.
Maya, okay wa. Meel iskuma imaanaysin.
Oh, wow, maasha Allah, wallahi si qurux badan aa noogu sharaxday. Okay, ani mida kaloo mida aan arko waxaa waa editing. Qofka hadduu rabo inuu editing fahmo, markii maanta kaamirada waxa ugu muhiimsan waa editing. Editing yacni iyo kaamirada waa hand to hand camal. Video ilaa intee iska soo dubtid oo sidiisa iskama soo dhigi kartid. Video waa inaa qurxiso, haweyso, hagaajiso. Marka qofka sida ugu fudud oo editinga ku baran kara sidee waaye uu iskaga dhisi karo qaybta editinga qofka rabo inuu barto?
Editing.
Horta siyaabo badan ayaa ku baran kartaa. Waxaa toos ugu biri kartaa iskuul ku dhow oo editinga ku baran karto, inkastoo maalmahan dambe iskuulka caalamiga ah ay tahay YouTube.
Tutorials aa fiirsan kartaa.
Tutorialska ayaa daawan kartaa adigoo practice garayna. Horta waxaa muhiim ah in aad haysato agabki, inaad haysato haddii aad editingka samayn rabto, haa, laptop aadan heli karin, telefoonkaaga inaad ku shubato applicationada ugu fiican ee markaas wax lagu edit garan karo. Midda kale, inaad haysato laptop, haddaa haysato, inaad ku soo shubato oo aad iibsato softwareada inta badan lagu edit garayo. Marka iska dhisto oo aad haysato ayaa waxaa ku fududaynaysaa barashada, because markaa baranaysa waxaa u baahan taha practicing.
Yeah, of course, ha inaan
So isla aniga maanta ilaa hadda waan bartaa editing, waxyaaba badan aan garanaynaa jira.
Wow, dhamaystir ma laha dhe, waa sida school,
Marka waa uu socdaa mar walba, ma fahamta? So wixii markaan fiirsado oo aan barto waa inaan dhaqangeliyo oo aan practice gareeyo, soo maaha?
sida luuqadda barashadeeda.
Markaan practice garayna waa inaan haysto wixii aan ku practice garayn lahaa, softwareki waa inaan haysato, telefoonkii application hadduu yaho, software hadduu yaho, waa inaan haysato laptopki. Marka waxaa muhiim ah agabka hayso, kadibna tutorialska iyo kii kala daawo.
Wow,
Haddii aa u baahan tahayna barasho caadi, physical classesna waan joognaa oo waan barnaa anaga.
yeah. Oh wow, maasha Allah. Oh amazing, wow. So asxaabaysaa waa maqasheen editingka. Dadka problemka maanta ku waa editingka. Like markii la dhaho 90% Soomaalida editinga dhib ku haya. Siduu Farxaan ii sheegay, waa la soo xiriiri karta Farxaan, waana wada aqaantin, wana iga dhisaan everything. Qofku baan inuu wax barto, shaqaysto, noloshiis meel ka gaar. Waa bartiin mahano editingka?
Editingka waa
So yeah guys, waa la bixiyaa, classes aa la bixiyaa oona timer kaa qadan adoo gurigaada joogto ama online miya mise qofka muuqaalo ima.
online, habkaa rabto, habkaa rabto.
Amazing, wow. So sidaa rabto, hadaa rabto inaa imaato, weli ana waxaan jeclaan lahaa qofka inuu imaado markuu chance ay la fahansiin, markaasay ka qurux badan tahay. Online classesna okay waa, haddaa dheerta dal iyo dibad meelaa joogto waa baran kartaa, easy waaye and adigana ku anficaysaa by the way, YouTube kelimahan, everything.
Waan isla wada baranaynaa.
Ha, yeah, waa laisku faa'iideyn, waa faa'iideysan, waa faa'iideysan saa waay. Farxaan, su'aasheeda ugu dambaan ku weydiinaya maxaa waaye, maxaa sababaa qofka intuu YouTube soo galo, waqti uu ku jiro, haddana all of a sudden uu disappear garasmi, waa la waayna qofkii uu ka maqnaani? Like hadda majority Soomaalida badanaa, weli gabdho u badanaa arkay, dad badan oo numbers fiican haysto, number ku xiran, maasha Allah, hadday dadaalaan, all of a sudden haddana 8 month aan shaqaynaynin, maxaa kalifi karaa?
Aha. Oo haddana ka maybe dadkaasi waxaan dhihi karaa horta inta badan waxaa dhacdaa in YouTube ay u ahayn source of income-kooda koowaad ay u ahayn, maybe ayaa dhici kartaa.
Source of income. Okay, dhici kartaa.
Dadka la waynaya ee ka maqan intaasoo bilooyin mise sanada, maalin kale iska arka hal maalin soo gelina, maybe qofkaasi uma baahno dhaqaalaha laga sameeyo YouTube-ka.
Yeah, okay,
Shaqo kale ayuu ku mashquulsan yahay, wax kale ayuu haystaa, nolol kale ayuu haystaa. YouTube-ka for fun maybe ayuu sameeyaa. Dad kale waxaa jirta ay danta ku qasbi, maxaa la dhahaa, curintii ay ka guurta, ku daale mashquulkeed iyo dhibkeed aan yacni ka bixi karin oo iskaga sexday, iskaga cajisay, ma fahan?
okay, maasha Allah.
Because creativity-ga marar qaar wuu guuraa, ma fahan?
Muhiim waay, Course, of course, waxaa soo dhigtaa waan wallah.
Waa daal. Marka haddii marka uu kaa dhamaado creativity-ga, aad seexato, aad seexato ay kula tagto, taasna way sababtaa dadka inta badan.
Oh my God, waa nasani rasta aadi. Yeah, when contentka muhiim waaye.
Laakiin haddii aad fiiriso inteena badan waxaa loo badan yahaa in yacni curintii ay guurtay.
Yeah, said said taa waa hor, because qof income qumana isdad anima waa arkinba oo ku dhigi kara maybe waxaas busy ku yahay, unless dadka business bilaa well and good, so at least fikrad kale ay sameeyeen.
Ah, markay
But wallahi contentka muhiim waaye da YouTube-ka.
Ah, dadka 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 yacni wax kale maalgashade, business kii kale ku mashquulsan mise nolol kale haystay YouTube horteeda oo YouTube u ahayd gacan bidax, maybe habkaas ay kaga mashquuleen.
Yeah, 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 yeah,
Laakiin inteena badan hadda haddaad fiiriso YouTube-yada laga mashquulay, laga seexday, laga cajisay, maybe waxaa waaye shaqada marka laga soo tago curintii u guurtay.
yeah, yeah.
Halkaas ay ku egyihiin su'aalaha, ma dhammaanayaan, maybe waa ogahay.
Wow, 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 ha. So su'aalo saaid wallahi, su'aalo badan waa jiraan ba insha Allah.
Insha Allah haddii aad muuqaalkani aad ka heshay ee aad dooni hayso inaad yacni fahanto oo aad barato dhammaan waxyaabaha mise macluumaadka ku saabsan content creation, insha Allah hoos inoogu soo qor su'aalahaaga, waxa aad yacni jeclaan lahayd inaad ogaato.
Yeah,
Ilaa iyo muuqaal dambe, waa anigoo ah Farxaan Cali oo idin leh waa inoo soo gasheen garab garab ka dheelinay dalab dalab aqoon wadaarsigina inaga wahayn sabab sabab. Muuqaalku wuxuu ahaa mid yar oo ah gaabgaab, mid ah nasab nasab.
maasha Allah, maskaxadee qofta waa Farxaan guys.
Idinku dhaafa, idinku dhaafa
And qurux qurux inagu dhaafa.
iyo Bushro markaas idin leh.
Yiris yiris. Ah.
Ah, ciao, macsalam.
Yo, so guys, muuqaalka inta gaara, like, comment and share please, and fikradaada hoos waa ka soo dhiiban kartaa haddaad jeclaatay fikradan ka hesho. So yeah, soo dhiibta and content oo asxaabaysaanaa rabna inaan iga ogaano waa dhihi kartin, and yeah, inigaan ii shaqeynaa ma ahano.